Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno uu horkacayo ayaa maanta gaaray gobolka Galgaduud, iyadoo wasiirka si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo ka soconaya wadahadalada beelood wadadega deegaanadaasi oo ay ku xalinayeen khilaafaad soo dhex galay beelahaasi. Wasiirka ayaa markii dambe u kicitamay magaalada Guraceel, halkaasi oo la filayo inuu kula kulmo saraakiisha Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana uu booqdo xerooyin tababar oo ku yaala deegaanadaasi. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Dhuusmareeb, Cabdijamaal Macalin Axmed, ayaa warbixinta warkan halkaasi inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa maanta duhurnimadii kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Ugaasnuur ee degmada Dhuusamareeb xildhibaano, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Balambal, Xeraale, Gurceel iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyana goobta ku sugnaa madax kala duwan oo ka tirsan golayaasha maamulka Ahlusunna Waljamaaca, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale siyaasiyiin ka mid ah kuwa ka qaybgalaya shirka dibirsiinta ee ka soconaya degmada Dhuusamareeb. Sababta u yimid wasiirka gaashaandhigga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay tahay, sida ay inoo sheegeen madaxda soo dhaweynaysay, in wasiirku uu xal waara ka suurtageliyo xaaladda muddooyinka ugu dambeeya ka jirtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay dagaalo ku dhex marayeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamo dhinac kale ah oo iyana ka kooban ciidanka Ahlusunna iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini, intaas kadib oo u gudbay dhanka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula qaadan doona saraakiisha horbodaysa ciidamada halkaa ku dagaalamay, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Gurceel. Wasiirka ayaa noqonaya wasiirka ugu horeeyey ee kadib markii 25-kii bishii aynu soo dhaafnay oo shirka dibirsiinta ka furmay degmada Dhuusamareeb, colaaduna ay ka bilaabatay 10-kii bishii Febraayo ee ina dhaaftay, yimaada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, xilli muddooyinkan dambe dowladda ay baaqyo kala duwan u dirayeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qaybgalaysa shirka dibirsiinta, ayna ka codsanayeen inay shirka ay kasoo gaaraan, sidoo kalena qayb ay ka noqdaan xal u helista colaada ka jirta degmada Gurceel. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.